Warahmatullahi wabarakaatu. Walaalayga qaaliga ah, shaqaa lagu jiraa maaho shaqo. Ramadaan mubaarak, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahu bisha barakaysan ee Ramadaan fadligeedana sii. Ilaahu dembigeena iyo dembiga waalidkeena, dembiga muslimiinta dhan ku dhaaf. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa maxay ahayday abaayo Adna Hena ama Adna Channel, videogii ay naga soo codsatay anagoo badan oo youtubera ah oo aan soo diyaariyey. Aniga qolkayga fadhiga Ramadaan mubaarak sidaas u diyaarsaday. Waan baxaynaa insha Allah. Asxaabta qaaliga ah, walaasheen Adna Hena ama Adna Channel, Adna waxaan ku leeyahay maasha Allah, tabaaraka Allah, baaraka Allah, maasha Allah. Gurigaaga aada uga hela quruxda badan, sida quruxda badana usoo hagaajisay, sida quruxda badana iskugu diyaarisay bisha Ramadaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kolley waxaa la dhahay nin walbo tabartiisa qodax ugu tagtaa. Soomaalidu kolley mahmaahyadeeday kamid tahay. Anigana maanta intii tabarteeda ah, karaamkayga ah iyo wixii aan haystay oo gurigayga yaalay ayaan maxay ahayde noo soo habeeyey. Ilaahay amarkiisa, anigoo shalay rabay inaan guriga iska hagaajiyo oo daahiyadii hore aan bedelo oo roogagii hore aan bedelo oo xalay daahiyo iyo roogag soo baxshay xareysnaa, anoon ku xisaabtamaynin inaan maxay ahayd Aadna ay muuqaalkaas soo diyaarinaysana aana ogeyn, aan muuqaalkaas xalay markaa arkay, wallaahi bilaahi si kal iyo laabaha ugu farxay. Waayo qorshahayga wuxuu ahaa inaan guriga hagaajiyo, daahiyadii iska bedelo. Aniga sidaa muuqaalka hore idinkugu sheegaba, Ramadaan markay 10 beri ka dhiman tahaa jeclaha inaan u diyaar garoobo Ramadaanka oon guryaha iska hagaajiyo, gogosha iyo wax iska bedelo. Laakiin Ramadaankan xoogaa aniga iska xanuunsan, waa caajisanahay. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka rajeynayaa fadliga bisha Ramadaan inuu Ilaahay caafimaad igu siiyo insha Allah. Idinkan iisoo duceeya. Marka waxaan idin leeyahay asxaabe, qorshahaygii aan watay iyo qorshihii abaayo Adna ayna soo dhahday gabar walba waa inay ayadana nala soo wadaagta, ay uga faa-iideysaa gabdhaha ku xiran channelkeeda sida ay guriga u hagaajisatay ee ugu diyaar garowda bisha Ramadaan. Kolley aniga sidaana usoo hagaajistay gurigii, sidaana usoo hagaajistay. Alaabtii abaay Adna u xirneed ee Ramadaan mubaarak ahayd ee bishii iyo xidigtii ahayd ma heli karno, waayo xilligii bisha Ramadaan loo soo adeegi lahaa oo carwooyinkii adeeg u imaan alaabaha u imaan lahaayeenba adduunkii oo dhanaa kala xirmay. Waa raadiyey laakiin waan waayey. Abaay Adna ka horaan raadiyey oon waayey, ma isku shidaynin. Wixii ani hadda aan haystay oo gurigeyga yaala unbaa muuqaal kasoo samaystay. Waxaa waaye alxamdulilah rabbilcaalamiin. Inteenaas qof walbo wixii asaga uu haysto hadduu qurxisto way u qurxanaanayaan. Qof kasta waxa asaga uu haysto hadduu hagaajisto way u hagaagsanaanayaan. Waxba ha isku shidaynin inaad suuq aadid, wax cusub soo gadid, isproblemisid. Wixii gurigaaga yaallo nadaami, wax qurxan kasoo saar, farsamadaada iyo aqligaaga iyo maskaxdaada kaasho. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aniga hadda maasha Allah maqsuud aa ku ahay sida hadda aa maanta gurigeyga qolkeyga fadhiga aa u hagaajiyey, maqsuudaa ku ahay. Abaay Adnana waxaan leeyahay hadda waa kaasaa muuqaalkii iga qaba, anigoo ah walaasha Xamdi Xaali, adiga iyo dumaashiyey Saxaaf iyo caruurtan habrirta u ahay iyo Amiiro Qurux, kulligiin halkaanaan salaan idinkaga soo diraya insha Allah, hawada idin soo marinaya. Kulley qof qalbi wanaagsan oo maxay aheyday daacada oo walaal jecelaa tahay. Wanaagga qofka bini aadamka ah ma aha miduu asaga iskugu kaa sheega, laakiin waa mid asaga laga akhristo oo laga arko. Waa kaa muuqataa, waana laga akhrisanaya wanaagaaga. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waadna ku mahadsan tahay 1001 jeer sida quruxda badan aada iigu soo dartay gabdhaha walaalihiina Soomaaliyeed ee maxay aheyday youtuberada ah oo aada soo qaadanaysay. Dabcan adigana aqoon iima lihid, anigana aqoon kuuma lihi, laakiin social mediahaas aana kulmiyey. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Ilaahay subxaana watacaala waxaa noo weydiinayaa dembi dhaaf. Ilaahay subxaana watacaala waxaa noo weydiinayaa ajar iyo xasanaad inuu naga siiyo maxayd cibaadada aan cibaadeysanayno insha Allah. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa caafimaad taam ah inuuna wada siiyo, qof kastoo xanuunsan inuu Ilaahay caafimaad taam siiyo.
Intii dhimatay inuu Ilaahay subxaana watacaala u naxariisto, inuu Ilaahay qabrigooda u waasiciyo, inuu Ilaahay marti la jecelyaho lasoo dhaweeye ka dhigo, insha Allah biidni Illaahi alkariim. Waalidiinteen intii dhimata Allah u naxariisto, inta noolna Ilaahay dembigooda ha dhaafo. Ilaahay subxaana watacaala cimrigoodii caafimaad ha iskugu daro, insha Allah biidni Illaahi alkariim. Dhammaan hooyooyinka Soomaaliyeed, aabayaalka Soomaaliyeed, ducadaas waa idiin soo wada niyeystay. Owlaadda Ilaahay owlaad saalaxa ha nooga dhigo, Ilaahay owlaad baari ha nooga dhigo, Ilaahay kuwiina maqlaha oona na dhegeysta Allah ha nooga dhigo, kuwii diinta Islaamka ku barbaara oo wax ku barta oo ku aqliyeysta oo ku dhaqma Allah ha nooga dhigo, insha Allah biidni Illaahi alkariim. Kuwii birita na soo xuso oo nasoo xasuustana Allah ha nooga dhigo, insha Allah. Aan dadaalno, bil Ramadaana lagu jiraa, bil cibaada lagu jiraa. Maxay ahaydee, bishaan waa bishii sanadka dhan, halkaas bilaa ku leenahay. Annaga dumaraa nahay, waa isnaqaanaa. Waxaa la dhahay dumarka jannada waxay u jirtaa diraca ay xiran yihiin markay sii daystaan inta uu dhulka u jiro ee jannada u jirtaa, haddana cadaabta ayagaa u badan. Subxaan Allah, Ilaahu naga kori oo naga xore. Maxay ahaydee asxaabey, gabdhaha Soomaaliyeed oo hooyooyinka ah, aniga tala ahaan haddii aan talo idinku soo jeediyo oo aan ra'yigayga aan ka hadlo, anigu waxaan idin dhihi lahaa Ilaahay subxaana watacaala aan u noqono, Ilaahay aan barino, annaga aan maxay ahayde walaalo aan noqono, walaalo isku xiran aan noqono, walaalo isku garaba aan noqono. Miday wax kasii yihiin midda kale ha caawiso. Maxay ahayde, qof hadduu xanuunsan yahay, haddii la isku dhow yahay hala soo booqdo. Qof haddii maxay ahayde xaalad kala haysato hala caawiyo. Aan is caawino, aan hal garab noqono, aan hal far noqono, aan hal maskax noqono, aan hal caqli noqono, aan talooyinka iyo caqliyada iyo maskax fikradaha, qof walba fikraduu leeyahay, soo maaha? Aan isku darsano. Qof walba ra'yigii uu asaga haayo walaalka kale ha usii gudbiyo, walaalka kaleeto kan kale ha usii gudbiyo. Wixii wanaagsan aan ka wada shaqeyno, wixii xun aan iska waanino, aan iska reebno, insha Allah biidni Illaahi alkariim. Waxaan rajeynayaa aniga Xamdi ahaan, qof bili aadan ah oo sanku neefla ah oo caawa ani habeenay ii tahay aan wax u qabo ma jirto. Qof kasta oo bili aadana, nin hadduu yahay, naag hadday tahay, gabar hadday tahay, wiil hadduu yahay, cafi iyo masaamaxuu iga yahay. Qof aan wax u qabo oo Ilaahay uuntay ma jirto. Ilaahay dartiis baan idinku cafiyey. Ciddii aniga wax iga tabanaysa, bini aadana ahay, malaa'ig ma ihi oo maanta dembi waan galayaa ma dhahaye. Aniga dadka maxay ahayd dembi ma galo, waayo naf iyo shaydaana igu xiriiro. Ciddii wax iga tabanaysa waxaan leeyahay iska kay soo cafi, Ilaahay dartiis igu soo cafi, insha Allah biidni Illahi alkariim. Intaasna waxay iga tahay talo. Ilaahay subxaana watacaalana waxaan nooga rajaynayaa bishaan Ramadaan sanadkan sanadkiisa kale inaan ku gaarno caafimaad, barwaaqo, bashbash, dhulkeeniyo nabada oo laisugu wada imaado, insha Allah biidni Illaahi alkariim. Asxaabey, waxaan idinka codsanayaa inay iisoo duceysaan in badan, in badan, in badan, in badan, in badan ay iisoo duceysaan, insha Allah. Xoogaha waxaan dareemaa culays iyo juucjuuc, Ilaahay ha iga dulqaado. Way jiraan gabdho badan, abaayayaal ila soo xiriiray xagga Messengerka iyo WhatsAppkaba, i dheheen ayaantan maxaa kaa qaldan Xamdi Xaaliye, markaa Xamar aadaysa adoo qurux badanaa baxda, markaa soo noqotayna waxbaa kaa qaldan, maxaa kugu dhacay? Ilaahay baa og, aniga ma ogi. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wax walba Ilaahay uu keenay, Ilaahaan ugu mahad celinaynaa. Culays wuu iska jiraa, xanuun wuu iska jiraa, iisoo duceeya insha Allah. Ilaahay haga dulqaado, insha Allah biidni Illahi alkariim. Bisha barakeysan fadligeeda Ilaahay caafimaad ha nagu siiyo. Intii xanuunsanay sariir saaran Ilaahay ha caafiyo, intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, dembigooda Allah ha dhaafo, ajarkooda xasanaadkooda Ilaahay subxaana watacaala wax wanaagsan ha kala kulansiiyo qabrigooda, insha Allah. Asxaabey, yaana hadalka idinku sii dheereynin. Maanta walaashiin Xamdi Xaali Ramadaanka sidaanay usoo dhaweysay, gurigeeda sidaanay u hagaajisay, insha Allah biidni Illahi alkariim. Muuqaalo kale oo fara badanna way noo soo socdaan oo diyaargarowga Ramadaanka ay kamid tahay maacuuntii, ay kamid tahay maxay ahayd qudradii. Wallaahi waa dareemi kartiin, xoogaha xaalado iska jira awgood baa yara dib dhigay muuqaaladii oo idiin diyaarsan, haddana aan idiin soo gudbin waayey. Marka insha Allah biidni Illahi alkariim waxaan rajeynayaa caafimaad. Waxaan halkaan uga mahad celinaa dhammaan gabdhaha youtuberada Soomaaliyeed. Waxaan idin leeyahay hawsha aa bilowdeen waa howl wanaagsan.
Inay isku xirnaadaan dhammaan gabdhaha youtuberada Soomaaliyeed, oo qofba qofka kale uu soo caawiyo, qofba qofka kale uu garab siiyo, qofba qofka kaleeto uu, maxay aheyday, garabkiisa istaago. Aada iyo aada ugu faraxsanahay. Waxaana barnaamijkaas noo bilowday, sidaan u maleynayo, Hooy Macaan Style. Waxaa noogu soo xigsatay Qamar Bintu Amiir, waxaa noogu soo xigsatay Aadna iyo dhammaan gabdho kale badan oo youtubera ah. Insha Allah, biidni Illahi alkariim, waxa adinka aad nala soo wadaagaysaan oo anaga aad nagu soo dhigaysaan, macnaha xujada aad nooga soo dhigaysaan ama challenge sida loo yaqaano, dad bay faa-iidadooda tahay, qof baa ka faa-iidayo. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waana ku mahadsantihiin. Ilaahayna ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo, insha Allah. Muuqaalkeena inuu intaas kasii dheeraado ma rabo, waan soo gabagabeynayaa, insha Allah. Gurigeeni waa kaasaa, sidaas quruxda badan uu noogu goglan yahay, oon ku qanacsannahay, oon ku faraxsannahay. Waxaan leeyahay gabdhaha aan youtuberada ahayn oo guryaha joogo, hadda waxaaba lagu jiraaba xilli, maxay ahayde, oo guryaha la iskugu soo aruurayo, soo maaha? Banaan aan la aadeynin, masaajid aan la aadeynin, xaajiga markuu afuro guriga gadaal ugu noqonayo, guriga lagu dhex cibaadeysanayo, banaan loo baxaayo aysan jirin, salaad inta la baxo masaajid la aadayo aysan jirin. Isku tasho inta lagula joogo gurigaaga maalin walba aroos ha ahaado. Haddii lagaa maqan yahay xitaa, gurigaaga maalin walba aroos ha ahaado. Si qurux badan u goglo, designka maanta uu kuu yahay beri ka bedel, nooc kale ka dhigo. Qalbiga markuu ka farxo xaajigaaga ama saygaaga ama saaxiibkaa, sidaa doontidba aa u taqaanide, uu arko gurigiisiioo qurux badan, uu arko adigio ka fikiraayo cunto fitamiin lo nafaqa leh oo, maxay ahayd, qurux badan oo dhadhan leh aada miiska ugu soo diyaarinayso, farxadda uu qalbiga ka dareemaya, adigana ajar iyo xasanaadaad ka helaysaa. Aan dadaalno, Ilaahay subxaana watacaalana hana garad siiyo, Ilaahay subxaana watacaalana garabkeena hagala, insha Allah. Waxaan idin leeyahay, waa idinkaga sii baxayaa, halnaga iloobina wixii la isku jeclaa: subscribe, like, share, comment, intaba isku sii dara. Muuqaalkan hadduu ku cajabiyo oo aad ka hesho muuqaalada aad jeclaan lahayd inaan kuugu soo bedelo oo isagoo kale decoration guryaha sida loo sharxaayo ah, waa ila soo wadaagi kartiin, commentiga waa igu soo qori kartiin, waa idinla soo wadaagaya, insha Allah, biidni Illahi alkariim. Inkastoo hadda bil Rabadaan ay taho, aan channelka uu aan ugu talagalay bishaan inaan afurada xaafadeyda oo dhan idinla soo wadaago markii hadduu Ilaahay idmo. Waxaana idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.